Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan ka baryayaa inuu khayrna waafajiyo. Waalidiinteen intay dhimatay Eebba ha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Intii dhimatay jannadii udgoonayd Firdows baan Ilaahay uga baryayaa. Labadeydii waalid isbishale, anigana sidoo kale. Waa galab jimcaad baan jeclahay. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, wacan oo wanaagsan. Kulligeen Ilaahay baan ka baryayaa dalkayga inuu Eebba noo xasiliyo, kuwa jecel inuu Eebba naga dhigo, xumaatada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada nagu fogaatay inuu Eebba naga saaro. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban soo dhawaada. Wiilashaas fanaaniinta ana waa salaamaya iyo gabadha la hiisays. Dowladnimo lama rabo iyo dalka horumarkiis. Maalin walba dalka meeshii unbuu la rabaa in lagu hayo. Ilaahay baan ka baryayaa culayska nagu fogaaday inuu Eebba naga qaaday, siyaasadda xun ee aan dhex fadhino, ee aan tawfiiqda lahayn, ee aan towbadda lahayn, dhinac Allaha noo dhaafiya dhammaanteen. Adina soo dhawaada. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, waa qaliifadii barnaamijkana qaada. Anu meeshaan markaan soo gala qabiil uma soo galo, waxba igama gelinin. Qof kastoo Soomaaliya waa eheladayda, dadka ma kala jecli. Jilciya jareer waa isugu ka yimid. Idaacaddan lagama qoro kanaa ku xiga, kanaa kula dhashay ma qoro. Anugu Ilaahay cabsidiisa un baan u hadlaa. Kaan karbaashay qabiilkiisa ma nabcani, bashaqbashaqda u dhex fadhiyaa necebahay, waan ka waarinayaa. Marka war been baad sheegtay baan leh. Maxaa soo haray? Cid meeshaan cid caawa qabiil aan ku taageeraya ama cid qabiil aan ku raacana ma jirto, because qabriga keligii baa gelaya. Reer hebel ima gelaya, ima raacaya, qurac ima raacayo, mid kalena ima raacayo, kii caloosheeda kasoo baxana ima raacayo. Waxaan u hadlaa marka inaan Alla kacabsigiisana aan u hadlo, beenta dadku ay wadaanna aan ka hadla. Ma anu qabyaaladaystana miihi. Soomaali nabadeedana adduunka ugu jecelahay. Dariskiina soo canaanan jiray siday noo canaanan jiray inaan ilmaha yaga u canaananaan rabnaa, sidii annaga edabtii, xishoodkii, akhlaaqdana loo soo baray inaan u barnaan rabnaa. Marka dalkayaga Allaha noo xifdiyo, dhammaanteenna kuwa isjecel Allaha naga dhigo. Intaas waa inta caawa abaay cagaarey. Maxaa soo haray? Waddankii colaadaha ka soo cusboonaaday Galmudug iyo Puntland waxaa isku dhameeyey Leelkase iyo Sacad, laakiin dadku ma sheegaan. Daraa dagaalkii ugu xumaa oo lagu baaba'ay baa ka dhacay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu usha dhexda inta nooga qabto, caqligayaga foraro inuu Ilaahay soo dejiyo. Intii meeshaas ku dhimatayna samir iyo iimaan saadaqa. Nabadoonku waa tuug, asagaa dadka isku dira. Odaga nabadoonkaa waa tuug, dadka kan isku dira waa nabadoonka. Maxaa soo haray? Puntland dagaal bay ku jirtaa, waa soo intii ugu badnayd waa dhammaystirtay. Wiilasha halkaa ku dhintay naxariista udgoonayd Allaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Guul iyo goboni baana u rajaynayaa wiilasha furinta difaaca ku jira iyo shacabkooda Puntland iyo madaxweynahooda dhammaantood oo isku duubana, guul iyo goboni baan u rajaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa odagii warku caawaa badan yaho, meelo badan buu gelayaa. Sheegow ahaa oo lasoo garaacay oo sun la siiyey oo beerku bararay oo naf aakhira tiisa iyo taayadu waa siman tahay. Ilaahay baa xayidile, waa Ilaahay waa xayidile xaraarug nooleeye. Qof xayi ah baa naftu ka dhici kartaa, mid xaraarug ahaa oo sariir saarnaana Ilaahay baa awoodiisa haya. Xasan waxaan u malaynayaa goobaha uu ku fashilmay inay ka mid tahay Sheegow. Wax badan baan u dhawaaqay, war Sheegow free, war Sheegow free, war wiilasha yararkaa xidhan free. Wax badan baan sheegay. Ninkaas sidii loo dilayay oo cuno la-aan loo dhigayay oo balaayo wax loogu darayay, caawa ishaasuu leeyahay. Ishaasna waxa u yeelay Xasan Sheikh iyo kuwa asaga xildhibaanada u ah baa u yeelay.
Waxa weeyaan shacabka beesha Jareer Weyne dad waa arkaya lahaa maa wax u qabtaan, waxba uma aysan qaban karin, waxna kama aysan hakranin. Cid wax ka hakratay beel Jareer Weyne iyo Soomaali inta u qaylisana waa la yaqaanaayo, dadad dhifaa u qaylinayay. Sheegowna mar horaan sheegnay in la isdhaafiyaa la rabaa. Waxaa ka mid ah kuwa inay isdhaafiyaan rabaa kuwa baarlamaanka ku matalaya asaga. Caawa hadduu Dalxa joogi lahaa waa isciilkaanbilaa, laakiin waxaa jooga maras soo noqday. Fayraskii baa igu soo noqday, fayraskii baa igu soo noqday, fayraskii baa igu soo noqday. May fahamteen? Iyo waa i habaareen baan u malaynayaa. Se Ilaahay war badana, Ilaahay baan se idinka magan gala. Sheegow, adduunyada ninka Soomaaliga, siyaasiga Soomaaliga, caqliga faaruq buu ka yahay. Xasan Sheekh wiilkiisa boodhigaar buu ka dhigtay, dhabarkiisa dambuu marayaa. 20 wiil iyo in adeerkooda hal faamili ana xabsiga dhexuu jiifa. Soomaalidu cadaaladda kama shaqeeyaan, aabihiin dhagaha ka wasa, qabyaalad iyo qurun bay ka shaqeeyaan. Xarunta ibleyska kuwa fadhiyaa waysan dhihi karin xataa Soomaali yidhaahda ma la waayo. War dadkan maxay ku xiran yihiin ood ku haysataa? Lama dhahayo. Dowlad baa leeyahay, dowladda mooryaan mooryaanu dhashay oo isku timid. Kuwiisuna waa tuugo. Kuwa beesha Jareer Weyne ay soo doorteen waa tuugo. Waa habarta daabasuusi oo garaha doofaarka saa u dhigaysa. Hee, waxa waaye wasiiraa la isiiye, hee, wasiir ku-xigeenaan ahay isboortiga. Waryaa hooy, edab ma yeelay hooysaa. Waxaa ku xiran gaal shirana, waxaa ku xiran wiilal yaryar oo masaakiin oy ayadu xildhibaan u tahay. Aawkii Cabdifataaxa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa, mid walba sandareerada yar uu qaadanayo dadka ku eeganaya. Hal qof oo aad isleedahay dadkaana jiir Soomaaliyeed leh, wallahi yunsa Soomaali jir kulligood waa wada dugaag dugaag dhalay, dugaag dugaag dhalay weeye oo meel isugu yimid. Hal qof oo aad isleedahay qofkaana Soomaalinimo iyo dhiib ka jiraan lama arko. Siday ayagu u egyihiin buu qarankuna u egyahay. Wejigiina eeya ku dagaalama dayuusiin caawana qasha waxba qaata. Beesha Jareer Weynow kaalay qaato waa dhiinina. Ninaad inta soo disheen oo sun aad siiseen oo rafaad aad soo badeen oo hoog oo dhan aad soo badeen, waxba dadkaa dhiinina kaalay qaata. Cidna qaadan maysa maydkiisa, maydkiisa karsada. Xasan Shiiqow, adiga iyo afarta jareertaa kula joogta maydka karsada. Hadduu dhinto Ilaahayse waa awoodaa inuu Ilaahay caafiyo, Ilaahay waa awoodaa. Qaata oo karsada. Jareer Weynow kaalay. Beesha Jareer Weyne maxay ka qabanayeen? Ma dowlad bay ahaayeen? Kuwii ugu jiray midka wasiirka warfaafinta la sheegaya beenta ah, hebel Awees miyaa la yidhahdaa, waa wada daawanayeen. Saaka cuna, hadduu dhinto hilibkiisa cuno. Inuusan noolaanayna, wacalaykum assalaam waraxma, inuusan noolaanayninna qof walba Macalin Cali buu ku ahaa. Sheegow meeshuu darxumo ugu jiray, sida loo garaacayay, sida loo dilayay, sunta la siinayay Xasan iyo waxaa la shaqeeya. Ilaahay baan idiin barya maalinta yowmalqiyaame inuu Ilaahay cadaabta idinku fogeeyo. Asagana Ilaahay hadduu nolol u qorana caafimaad buuxida Allaha siiyo. Haddii tiisi ay dhammaatana Ilaahay kuma dhibo. Aakhirasa kuwaasaa loo haystaa. Mooryaanta Xamar fadhida oo filla ku kaadi fadhidaa loo haystaa. Waxaan u soo noqonayaa odagii Jabuuti joogay. Soomaali wax badan oo badan oo badan baan la hadlay. Waxaan ku idhi, war odaga Jabuuti jooga waa ay dhalay. War odaga Jabuuti jooga waa ay dhalay. Caawa habeenkii fayraska maxay gala? Anigu weligii fayras soo daayay, wanaa kala jecel. Odaga Jabuuti jooga, wallaahi oo bilaahi, markaan ku dhawaaqayay dadka waxaa lii ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran maalintaan lahaa. War odaga Jabuuti jooga, dad badan baa waxay yidhahdaan, maxaa kugu diray ninkaa? Waa nin Soomaaliya. War ninku saad moodeen ma aha. War ninku saad moodeen ma. Caawa maxaa naloo soo xawilay? Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Caawa maxaa naloo soo xawilay? Inaan sakaraad haddaan nahay ninka nasii dhidibtiraya uu Ismaaciil Horar yahay, Ismaaciil Naasa Weyne, odaga laba caloola inuu yahay oo dayuuska ama aragteen. Horta wax walba oo dhibaato ah, wax walba oo dhibaato ah waddanka iyagu isoo xawilaya.
Maraykanka lacaguu oga qaatay baddiisa inay degaan. Xasan baa loo yeeray, mar horuuna sheegay, waxaan Hawiye ugu yeeraay yiri dowladnimada aan u siiya caqli kala hara mariyo. Ninka Hawiyaha ahi dowladnimo ma yaqaana, irir beenaan ku xawilaa buu yiri. Irirkaas aan ku xawilo ku cararaya dan kasta ee aan leeyahay. Ninka Hawiye ee fila ku kaadi soo fariista waa ka dhamaysan karaa yiri. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin, laakiin nin kale ee Daarood haddaan soo fariisto, war waxaan ordoo nagala taguu leeyu yiri, hadduu cunug yar yahay xataa. Wallaahi wax kale inuusan ku sheekayn Ismaaciil Horar, Ismaaciil Naasa Weyne, Ismaaciil Baranbaro, wallaahi inuusan wax kale ku sheekayn oo bilaahi inuusan ku sheekayn. Hawiye caqli ma lahu yiri, qadiyad ma lahu yiri. Dad inkastoo dad fiican ay ku jiraan oo ummadda islaameed inaa isku qaada Israel, laakiin Xasan Shiikh oo kale, wallaahi oo bilaahi, labada kabood uu qaba iyo Xasan labada kaboodaa u qiimo badan. Waarsoo kuwii maahan uu leeyahy, waarsoo kuwii maahan. Asna waa ordaa walaalkay, waa iga waayaha walaalkay. Mar haddaad dalayta iyo odagii iisheeg Afrikada joogay aad aragtaan oo Soomaaliya kusoo noqnoqonayaan, ula jeeday kaleeyihiin. War Jabuuti niman wasiire aan dhicin, xagaa waa wasiir aan dhicinin, yuu wasiir u yahay? Soomaalidu ma isweydiisay wasaaradda uu wasiirka uu ka yahay muxuu ka qabtaa? Ma la isweydiiyey? Soomaaliya uma shaqeeyo, wallaahi oo bilaahi. Qof yaqaana loogu dhaartaa sagaalka qofood ee xarunta Ibliiska dhex fadhiya ee Ciisaha u uqsima bilaahi alcadiim danta Jabuuti bay ka shaqeeyaan. 100 goor oo horena waa idiin sheegay. Caawa maxaan maraynaa? Xuutiyiin halkaan ha laga garaaco, annagana maxaa nala ka dhigayaa? Baabaha baa nala ka dhigayaa. Ismaaciil qaaradda dhanba in nala ka tirtiru rabaa. Ninka Soomaaliga ah oo siyaasiga oo Nairobi fadhiyow, ninka siyaasiga Nairobi fadhiyow, waxaad ogaataa meeshaan hoogga iyo ba'a ka soo socda ummadoo dhan waa u wada jeeday. Walaabeen dhaweyd markii loo yeeraya waxaa laba waxba waa loogu yeeraya. Lagase ha ka tago, ayaga baanu ugu danayna, annagaa noo danaynin. Ismaaciil laba caloolow, annaga waxbaa noo danaynin. Dayuus dayuus dhalay baa taa, annaga waxbaa noo danaynin. Wuxuu yidhi ayaga baa la siin haya, ayagaba hee la siin haya inuu ka samaysmo. Annagaa Ismaaciil naxariis annaga noo gelaya miyaa? Soomaali haddaana nooma gelayo wallaahi. Asaga iyo Imaaraadku meel bay naga wada taagnaayeen. Adduunka Ismaaciil Soomaaliga iyo qaaradda ugu neceb yaha oo wallaahi oo bilaahi ah inaan habeen noolaano oon dowladnimo helno. Odaga Jabuuti jooga wallahi buusan raalli ka ahay. Ninkii walaal ka dhigan lahaa Jabuuti iyo ninkii iska dayn lahaayow, aday kuu taallaa. Xabadaha iyaga iyo annaga, annagii baaba taayadii la yaabanoo maamul aanaan haysano, dowlad aanaan haysano, wax allaal iyo waxaan nahay caawa aysa jirine. Bal muxuu annaga noogu soo raraya? Ciidankiisii wuxuu usoo wadaa inuu keeno Beledweyne ugu soo daro usoo wadaa. Maxay qabtaan ciidankiisu? Odaga Jabuuti jooga ciidankiisu maxay qabtaan? Al-Shabaab bay hubka u geeyaan. Al-Shabaab haddana waa lasoo badinaya, waa laga saxiixay odaga xumo tanaga faaruqoo filla ku kaadi fadhiyo dayuuska ahoo labada cagood qarofan may mad barkaday. Wallaahi waa laga saxiixay. Maxay qabtaan Jabuuti ciidankeeda? Beledweynay fadhiyaan iyay maxay qabtaan? Wallaahi hubka ayagaa geeya oo Shabaab iyo ayaga gacan saar wada leh. Wallahi ninka la yidhaahdo Ismaaciil laba calool, odaga Ismaaciil Baranbaraan horaa daweyne. Wallaahi Shabaab ninka nagu biiliya ee biilka siiya ee Xasan inta telefoonka ku hadlaya waa deexa dhamayn, waa deexa dhamayn, waa laba calool. Ninkii ooyi lahaa haddana ciidan baa loo soo wadaa qaybta Hiiraan. Kuwii hore maxay shala qabteen? Yaa la xisaabtamaya? Shaksiga Soomaaliga ma xisaabtama. Siyaasad baa lagugu rogayaa. Habar laba cagoodoo qaroofan leh baa waxay isku dhex tuuraysaa gabdho, markaasaa xagga loo jabaya. Idaacaddaanu arrimihiina iyo sirihiina oo dhan bay bannaanka keenaysaa. Anu Ilaah inaan ka baqa moge, nonsuuna aan u joojiya lama arko. Ilaahay unbaan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka ah. Laba labaa la rabaa dadka in la isugu diro. War Puntland dagaal baa ka socda. Xasana weligiis ka hadlaayo maaragti, Daarood laaye, Xamse Daarood laaye oo weligiis Puntland ka hadlaayo maaragti. Ninka ina adeerkiisa koobka biyaha u dari waayo, you think about anigoo cido kale ama qurac kale inuu biyo ii darayo. Daarood laayaa la yidhahda. 500 oo wiil baa waxaa lagu dilay baalkii ii sheeg Cali Guduud, masaajid Cali Guduud miyuu ah? 500 oo wiil oo kasoo tagtay Axmed Madoobe oo Daarood keliya ah, lafa Daarood baa loo bixiyay meeshaa lagu laayay. Yuu ku xumaynayay? Hay, war haddii caqli uu jiro, Sacad iyo Leelkasaa halkaan isku dhammaaday, maa la kala celiyo? Lama rabo. Maalinta dambena dib waxaa lagu soo sira, doorasho baa la dhigahaya, doorasho baa la dhigahaya, doorasho baa la dhigahaya. Habarta ordaysa macno ay u ordaysana kaama iibi karto. Halkaana Ismaaciila dadka wuxuu ku hayaa, waar yaarahe, waar dee waar waa maxay dee? Hala shido dabka, hala shido, ololiya, ololiya. Ilaahay baan kuu barya, Ismaaciil Naasa Weynow, laba caloolow, Ilaahay baan kuu baryey qabriga inuu Ilaahay kugu ciqaabo saad noo ciqaabtay, inuu Ilaahay kuu ciqaabaan Ilaahay kuu weydiiyey Rabbiga caalamiinka. Waa adna dhibtay, walaal ma ihid, wadnahu mid go'ay baad tahay. Xasan Duuflaal oon haykal dowladnimo aan aqoonna maalin walbaad u yeeranaysaa. Soo laba cagoodoo qarafan tasaa iska daba dhiga, boqo qof baqa qaf, boqo qof baqa qaf uu tegaya. War waddankan dad baa iskale, ma yaqaano left iyo right midna ma yaqaano. Daaraad laayana waxaa le waryaa ordo Dhulbaanta iyo Majeerteen isku diro halkaa aad Isaaquna beryaalkaasa kasoo waryuhudan dabkaa laga shidaa leha laga ololiyey. Ninka gurigii uu ka yimid, qabiilkiisii, ninka aa ninkii shala dilay, ninkii caana ka dhamayow, berri baan ogaanaynaa wuxuu idiin qabanaya. Hadduu intaa in la eg Xamse xataa Laascaano uu kusoo kordhiyo, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dharta reer Laascaanood anaa xaal marin siinaya. Laakiin ayagu xaqiiqda aan sheega hadday run noqoto ma ixaal marinaya? Iigu geeya caawo, ila iyagaba ayaydood baan ahay, ilma ayaydood baan ahay. Iigu geeya. Firdhiye xagguu ka gawsaystaa? Firdhiye xagguu ka gawsaystaa? Firdhiye odaga Jabuuti jaguu ka gawsaystaa. Aawey hooyooyinka caqligale iyo ciidanka wiilasha ah ee dhalinyarada ee Laascaana jooga? Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waxaa lihi dhagxaan inta u dhigdhigtid waxaad tidhahdaa haddaa la idiin keenayaa mashruucyadiina, haddaa la idiin soo furaya. Waana been. Laba cidba in laydinku diraa la rabaa, laba dab baa la rabaa in laydin geliyo. Weliba kuwaan cidihiina ahu dagaalkumaba idiin galayaanoo halkaasay ka baxayaan. Ayagu waaba go'nay leeyihin, waaba go'ayaanba ayagu. Puntland waa go'aysaa systemka uu ku wada Xasan hadday ka joogi waayo, uu ka joogi waayo, wallaahi waa ay go'aysaa oo bilaahi waa ay tegaysaa. Adina waa laydinku dirayaa walaalihii. Xaggana waxaa la rabaa berri inaad iska soo dharbaxdaan adinkiiyo Isaaqii isdhalay oo wiil iyo abtigiis ahaa baa la rabaa xaggana in laga soo karkariyo. Wallahi dab baa la shidaya, la ololinaya. Waxaa Firdhiyana waa ogyahay, Macalin Cali buu ku yahay Firdhiye. War ma ninka aniga naf waxaa ii haya yiri Yaman inta la yiri Yaman gurigaaga ha laga duqeeyo, aaw ciidanka dalka difaacay? Soo lama baabi'inin. War ani maxaa iga galay Yaman iyo waxaa isdilaya, waxaa iscayrsanay? Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga quseeya? Anigii baaba tayda u yaabana, wiilashaydu haadka hilibkoodii haadku cunayaane oon dowladnimaba caawa haynay. Maxaa naga galay annaga odayga Jabuuti joogo eyga eygu dhalay? Maxaa naga galay? Maxaa noo soo diray odayga Jabuuti jooga? Odayga Jabuuti jooga intuu nagu masayray oo nagu waashay oo u arkay ducfi aan caqli lahayn, ducfi. War ma naag baa aniga saaka i saban karta? Naa ord, waxaad gurigaaga u diidda, aniga gurigaygaa keeninaan dhihi karaa. Ciidankaa saxiixa li waryaa in Beledweyne la geeyo. Bal Ilaah baan idinku dhaashay, Beledweyne maxaa laga qabtaa? Hirshabeelle ciidanka hoog walaalka la isugu geeyey intaasoo sanay fadhiyaan, gurigay xoreeyeen. Soomaali dhagala aabihin wase wadankay xoreeytay Jabuuti. Nimankan lacagta la siinaya, ciidanka iyaga lagu baabi'inaya, aawa siyaasiga naftale ee dalka u jooga? Waalidkoodaa wasaare. Aawa siyaasigu? Berrina boorsay soo wada xambaaranayaan. War aawe caqligu? Aaway? War ma ninba annaga maalin walba nagu guuraya? War Ismaaciil Dhaysweyne kii Kenya ayadoo iduqaynaysa Kenyaatiga iga raaca sooma ahayn? Dadkaygoo la baabi'inayo oo madaafiic lagu garaacayso, kii Kenya shala iga raaca. Weligii fayraska soo daayay aabihiin wasi halkaana idinka karbaashaya. Ninkii xoolahayga iyo ilmahayga madaafiicda ayadoo saa lagu garaacayo, miyuusan ahayn ninkii naga raacay Kenya naga raacay oo yiri been bay sheegaysaa Soomaalidu? War goormuu walaal ila noqday Dalayte iyo Ismaaciil Naasa Weyne iyo midka cunka Soomaaliga aan garanayno Afrikaanka uu kursiga u siiyey? Xasan waa tuug.
Xiribaha inta xirtay Ilaahayna aan ka baqayn wey, laakiin dalka annagaa iskale, mana keeni karta, baalna kama bixi kartid. Reer Puntland oo mudaharaada, dagaal kastoo dhinac uguma jirtaa, dhinacna ka mudaharaada. Somalilanay mudaharaada, badihiina way badaha lagu gorgortamayo. Ismaaciil waxaa lagu leeyahay irir weeya, dir weeye. Kuwa caawa Isaaq halkaa ka jooga, hadday dirnimaduba shaqaynayso, kuwaas muxuu maalin walba u weeraraa? Muxuu u weeraraa kuwaas? Badda case maxaa ka galay? Annaga dhaqaalaha nala ku siinayo ama dantan annaga naga gasho, Ismaaciil wuxuu nagu soo waaridayo, annaga maxaa naloo geynaya? War waxaasaa la ilaahay waa kula dhashay, cara ilaahayaa ku dhacdee. Waxaasaa lagu leeyahay waa kula dhasheen. Wixii la xisaabtami lahaa ee dalkan kala xisaabtami lahaana lama rabo. Waa waxa Xamar la raba in laydinkaga kala tago. Maalintaad adigu haysiina dowladnimo ma keeni kartaan. Waa mid badgada, waa mid badda yiraahda laleeyahay waryaa ha lagu soo kordego. See aniga nin ii dhihi karaa war dhiiglay meel la eg xukumaa? See aniga ii dhihi karaa nin war dhiiglay meel la eg la xukumaa? Suu aniga ii dhihi karaa saldhig waa inaad siisid masiiya asagu? War waxaan joolo weeye, caqli ma leh oo cilmi ma leh oo dadnimo ma leh oo dowladnimo ma leh oo wax allaale iyo wuxuu caawahaya lama arka. Inuu dalka kala dira ma aanay. Xasan wallaahi waa Shabaab. Markaan idin iri waa Shabaab dhacdeer ma ahayn. War dalkii uu xaalufiyey, ciidankii uu baabi'iyey baa haddana bal waxaa naloogu darayaa in madaafiici nala ku garaaca la rabo. Yaa soo waariday odaga eyga eygu dhalo Jabuuti fadhiya? Maalin walba ma waddanaan annagu celinaynaa? Marka maalin Ilaahay keena, ma waddan annaga naga yar oon xornimo ka hor qaadanay baa siyaasi Soomaaliya noo nugulaynaya? War 40 sanaan saaka maraya, saakana wuxuu rabaa kow inuu soo bilaabo, yidhaahdo beri halkan isagu imaada, halkan kii nala fadhiyay waa kan, Jabuuti waa tan, Soomaaliya waa tan, waa isla fadhinaa waa tan. Caawa caqligu Xasan caawa maxaan ka dhaxalnay? Sheegow oo isbitaal jiifo maskiinaan Xasan caawa ka dhaxlay. 20 wiil oo wiil Maraykanka ka yimid uu adeerkii salaamaya oo xabsiga ku jiraan Xasan caawa ka dhaxlay. Xasan caawa waxaan ka dhaxlay 100 wiil oo kuliyadda Jaalisiyaad lagu laayaan Xasan ka dhaxlay. Xasan waxaan ka dhaxlay hoteelada. Xasan waxaan ka dhaxlay guri inta saa cagaf cagaf loo geliya 9 saac habeennimo, hooyo maskiinoo la baabiya. Xasan waxaan ka dhaxlay 2000 oo wiil inta la qaado in Al-Shabaab hubka inta loo dhiibo ayaga lagu baabiyaa ka dhaxlay. Xasan maxaan caawa qiimo ah oo ka haynaa? Ii sheega, maxaan ka haynaa oo qiimo caawa? Lacag guray oo hanti guray oo alaab guray oo ciidan baabi'i oo dal baabi'i. Saakana odagii Jabuuti jooga aniga wuxuu ii soo waaridayaa inay ilmahaygu baaba'aan buu ii soo waaridayaa. Mayd aakhiro canshuur waa ka doona Xasan Sheekh, aakhiru inta tagu canshuur ka doona. Qof dhintay oo la soo saaraa mar labaad haddana karfan loo gaday, canshuurna waa laga qaaday. Xasan maxaan ka dhaxalnay? Caqliga Xasan caawa aan ka dhaxlay waa Laascaano u dir, Daarood laaye u dir, Daarood laaye u dir Laascaano oo isku weyrixi Siciidani iyo Firdhiye iyo Dhulbaante iyo Majarteen isku weyrixi. Caqli aan awaana saalfika Jabuuti laga keena. Maxaa annaga maalin walba caqliga yaga foorariya? Sixirkaan annaga nala cabsiyoon maalin walba aan isugu foorarna maxay tahay? War Qaatumo aniga halkaa fadhiya caawa aqoonsi yay aqoonsi ka rabtaa Qaatumo? War gobolka Gedo caawa xuduudka, xuduud beenaalaha, xuduud beenaalayaasha dariska la ah oo shalay Kenyaatigu ay duqaynayeen, gobol dhan oo buuxo webiyala wey adduunya leh, yaa aqoonsaday? Yaa aqoonsi weydiistay? Inuu gobolka Gado yahay soo lama yaqaano. Laas maxay tahay Qaatumo State? Inay Qaatumo State tahay yaa ku muransan? Yaa muranka iyo shukuushuubada idigeliyey? Wallaahi oo bilaahi Xasan iyo Daarood laaye, ninka boyga u ah Xasan, boyga u ah, wallaahi buusan intaa in laga idinku kabayni. Dalku inuu kala tago buu idinku kalifaya, uu ku kalifayaa dadka Puntlandna. Wallaahi caawa iga qora, maanta iga qora, Puntlandna wallaahi waa ay go'aysaa, automatically bay u go'aysaa. Car Xamse hadduu inta ka dega Laascaano waa u qoran tahay inay go'ayso. Haya, maxaa la faa'iida marka? Ololiya waarde heeyah waarde ololiya Daaroodkaa la isku diro. Cudur Daaroodka neceb buu qabaa odaga Jabuuti fadhiya. Ma gabdhay ka waseen, ma naagtay ka waseen, ma garan karo. He never knows. Adduunka ma arag qabiil islaameed oo culimo iyo caamo leh oo weliba dhalya ay nagala dhexayso, dadaan anagu dhalnay ah, saa looma nabcanaan karo. Kan Daarood laaya ah oo 500 Cali Guduud caawa uga soo tegay Ee Daarood uga soo tegay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay inuusan siyaasad intaas in la eg uusan fahmi karin. Macnaha uu meesha u fadhiya waa mushaarkaaga ku qaaday iyo beri baa ra-iisul wasaare aan jira buraanburkaa lagugu tunto. Caawa wuxuu Xamse soo saa'idiyey yaa ii sheegi kara? Kii asiga keenay baa waxba keeninin. Xarunta Ibliiska waa adinka arkay, xarunta Ibliiska waa adinka wada arkay. Ummad xalaalihii ma joogto, ummad Xasan la xisaabtami kartaa ma joogto. Kala barow bar waa inta ugu badanna waa wada jaajuusin. Haye, war dalka yaa u maqan? Seen isugu intaan annaga isku maqannahay dalkayaga ilaa Xuutiyiin baa madaafiic nagu garaacayse. Caqligu xaguu jiraa qofka Soomaaliga aho? Caawa habeenadii, laakiin maxaa ka rabtaa? Laysma daynayo, xaaraan bay ka tahay inaan idin dhaafin. Hey, waxaanu niri hey, ha ka faa'iidaysanay. Annaga faa'iido ma rabno, faa'iido ma rabno. Hadduu yidhaahdo caawa jannadii baa halkaa taalla, Ismaaciil naasa weyna laba calool, waxaan ka doorbidaynaa inaan dhinaca kale uga weeco. Kuraastayada maxaa lagu bedeshay? Kursiga 40-ka sano annagu aan layn, Xasan muxuu ku bedeshay? Fulaynimo iyo dadkiisa inuu u xoog badan yahay. Xasan jilbuhu dhulka dhigtaa, xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Labada jilbood buu dhulka inta ku goosto ninka ajaanibka halkaa gurka iyo labada jilbood ku dhigaa Xasan. Lacallaa idinku taal dheh, adinkaya waxaad dowlad u tihiinba wasaq wasaq u dhashay. Labada jilbood bay dhigtaa, labada jilbood. Xaggee lagu arkay nin dhan ee kula dalbaan madaxweyne oo jilba dhulka dhiganaya? Anigaa hee dhammayha, anigaa hee dhammayha, waa la dhammayha, waa la keena, warka iga dambay maaya. Xamar maxaa lagu hayaa? Maxaa yaalla Xamar? Jawaahir kolojiinaa joogta, wiilal yaryar laysku cuuxinayo. Caqliga Soomaaliga iyo ruuxa lagu leeyahay dowlad buu xukumaa waa faashameerdooyinkaas Xamar fadhiyo kale. Wiilal yar yar baa laysku diraya, laysku cuuxinaya. Waryaa adigoo laangaaba iyo adigoo reer hebela, waryaa adigoo reer hebela. Waa ciyaal yar yaroo jaraxya gargaraacda. Fanaaniinana inta dhahay waxay rabaan iska sheegaan oo ummaduba walba ay ku yihiin oo la sibood gareeyo, la yidhaha niyadda loo dhiso baa la isku diraya. Shalana gabdhaa la isku diray. Ha, annagaa iskale, unukaa iskale iyo annagaa iskale, Habar Gidir iyo Abgaala loo kala baxay ilaa xabsi dhab lagu siiyey. Habartii isku diraysay ilmeheeda halkaanay joogta. Habartii wiilasha fanaaniinta isku dirta guri ilmeheeda halkaanay farfadhiyaan. Anoo ilmahaygu Yurub intay dhex fadhiyaan na wiil yar oo maskiin ah oo meel taagan iskuma diri karo. Waxayna ka socotaa filaday ka socotaa. Habarta saara tuuga ah iyo odaga Xasan mayd barkada ah intuba waa isla ogyihiin. Wiil yaroo maskiin ahoo inta geeriyo gashay dukaan dhan la iska furtaa, dukaankiisii jalas laga noqday. Suu u furan kara? Saad u furan kartaa? Dowladnimo ma hayaan oo nidaam aan caawa ka dhaxli karno ma hayaan. Hoosaa dadka laga ololaa. Unukaa iskale filada, moogta filada unukaa iskale. Ma filadu imaan la odaga ciyaala suuqa oo geela qalaya asagoo madaxweynenimo soo maray cambainer weeye, jalas ah weliba. Wallaahi sida dumarkaysan caada ku dhicin maahane mayd barkadee caadadan gabdhaha ay ku dhacdaa ka dadnimo badan se waxbay warshadba wey wax soo saartee. Xasan muxuu la joogaa maanta dambe leeda habartii? Haa, unukaa Xamar le maogtahay Xamar unukaale. Wiilkaa yar iyo wiilkaa yar waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Qabyaaladii baa ciyaalka yararkaa lagu afuufaya. Maxaa la rabaa? Macnaha kore socdoo dhan in lagaa sii jeediyo, halkaa lagu mashquulo, dadku laba inta u kala jabaan la kala raaco oo Xasan laga sii jeesto. Waa mujaamaro ay degayso habarta kolajinta wiilasha yararkaa wasta. Taasoo kalea waxaa la ilaahay dowladda marka ku dowlad waa gobolka islaantii haysata. Habarta saara tuugaana meelaha inta fariista lada eebba ogo waa ku sugteen tahi ololihii baasha waa la sida tabinkuu Ismaaciil Naasa weyne u hadlayo ba xaqlaha lagu cabudan ku dhaartee looga hadlaa fila ku kaaday. Habarta dhan ee aad u jeedid wiil yaray habaryar u tahay, midna eedda u tahay, iskuma keeni karaa, maana i wadi karaan. Marka dowladnimo aniga ma ilaqsiin karaa? Soo oradaa leesoo xagga gaf inta laba gacan laba lugood saa baf baf ciid oga daadiyo, caga qaroof aad madruwa dhiiri ka baxa buu sii istaagaya. Odaga Jabuuti jooga istaagaya booq deer alaleeya. Waryaalka waa hal xaafada oo Wardhiigley ay ka weyn tahay. Wadanka dhan ee laguu sheegaya Wardhiigley baa ka weyn. Boqo qof baqaqaf, boqo qof baqa, walaalkay iga weynaatee. Muxuu suu nooga weya? Annagaaba ka weyn, suu nooga weya annaga.
Yaa xornimada siiso? Maxamed Siyaad Barre ma siinin. Suu nooga weyn walaalkeen naga weynaata, macno ma yaqaanaan oo policy ma yaqaanaan. Markaas walaalkeen naga weynaata, waaryaada saw irir manihin. Irir aabihiisa wase ay dhalay weeye. Irirka caawa wiilka Raxanweyn uu ku dulman yahay, oo wiilka Daaroodan anigu dhalay uu ku dulman yahay, oo wiilka beesha Jareer Weyne uu ku dulman yahay, ka reer Xamar ku dulman yahay, aabihiisa waso. Anaa idin leh, anaa idin leh. Irir wey. Irir hadduu yaqaano Ismaaciil, irir hadduu shaqo ku leeyahay, Beledweynuu 20 sano fadhiyaa, Hirshabeelu uu fadhiyaa 20 sano. Muxuu ka qabtay? Muxuu ka qabtay? Hubkuu raraa. Warshada hubka miyaa aniga ii taalla Xarar Dheere? Warshada hubkaa miyaa ii taalla aniga Ceelbuur? Maxaa geeyey hubka? Cambe iyo babaay baa la qaadaa iyo moos. Diyaarad hub sidana waa lagu soo bedelaa. Aabihiin iyo irirkaba was. Iriroo dhanba qasin rabas ah inuu yahay adinkaa noo sheegteen. Waryaa, aniga wiilka Raxaweyn iyo wiilka Daarood dhalyaa igala dhaxaysa. Dhalyo maxaa igala dhexeeya? Oday halkaa fadhiyo diyuus diyuus dhalay ah maxaa igala dhexeeya? Ku qarwaya maalinba qabiil, maalin Sabaroona ku qarwayaa, wuu aadayaa baabi'inayaa, maalin Isaaq buu baabi'inayaa, maalin intuu soo rogmado wuxuu leeyahay Daaroodka, hey, waa in Daaroodka laysku diraay. Habeen hore wuxuu yidhahdaa, hey, waa in lagasi laga tagaa Firdhiyo, waa in lagasi uu ka tagaa Xasan. Lagasigu Xasan ka tagaya maxay tahay? Muxuu ka tagaya Xasan u hayaa mayd barkada? Muxuu ka tagaa? Waryaa, muxuu ka tagaa odaga xuma dayuuska oo Jabuuti fadhiyaa, Ramuus fadhiyaa sheegay? Muxuu ka tagayaa? Lagsigu ka tagaya soo maydku aakhira ka tamaa. Lagasi buu ka tagaa. Firdhiyo dhagax buu dhigayaa, ra'iisul wasaariyaa idii imahay, doorashaa la dhigaya, lagasiyuu ka tegaya. Wallaahi oo bilaahi dab buu afuufaya. Haddii intaa in la eg Xasan uu idinku soo daro Qaatuma istayday, intaa in la eg hadduu Xasan iyo Daaroo dilo idinku soo daro, alla ilahay anaa idin magaya. Laakiin bajad lacag baa la idinku qaadanayaa inaad walaalahaana ka soo go'did, ninaan waxba kuu qabanayn oon ku rurayna bannaan uu ku dhigo, berina haadku meesha uu kugu cuno. Wallaahi waa laga shaqaynaya oo bilahi waa laga shaqaynaya. Ninka caqliga lena waa ifahmaya, kaan caqliga lahayno ee halkaa wax ka maqlowna aasaa sii orod. Berri baan iswaraysan doonaa anigu, laakiin eheladaydaa tihiid. Qofka Laascaana joogaaw waa midaan ehel la ahay. Waxaase wiilaa waddanka ku baaba'ay. Saakana waxaa la rabaa ila liqaaya in lagaa horkano. War ninka gurigiisii inta kor tegay ee wiilashiisii inta kor tegay baabi'iyey, ninkii sala soo doortay inta u tegay gabdhihiisii asay u saaray oo ilmihiisa agoon ka dhigay. Wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Ogaadeen marka kuu jecelyaha, marka Daaroo dila kuu jecelyahay. 500 oo wiil aa Ilaah Maxamed Qaaliqan ku dhaartay masaajid Cali Gaduud ku baaba'day inta la raray. Waana wiilashii ka soo yimid Axmed Madoobe ka yimid bay ahayd. Aawo yaa meel ku sheeg caaw. Wiilashii waa baabi'een, arre wiilashee waa baabi'een, waa baabi'een oo hal xabana kama harin may, waa baabi'een. Maxaa ka rabta adigu? Awal baabaabaan dabkaa lagu shubaay, Hawiyaaba dabkaa lagu shubaa. Waa kuwii asaga soo raacay oo Axmed Madoobe inta ka soo tagay asaga ehelnimada usoo raacay, Caligaduud uga soo tegay. Kii kalena Raaskambooni ugu tegay, intuu ciidan raru Raaskambooni ugu tegay. Gabadha asayda saaran, ilmaha agoonta ah, waxa meesha wada balwaayo yaalla waa ciddiisii. Geeridii waxaa la geeridii galbeed laga sheegaa lay gondahaaga ka fiiri. Maxaa idi iri? Geeridii galbeed laga sheegay gondahaaga ka fiiri. War gobolka Gada soo ma ahayn kan caawa diyaaradda laga joojiyo, gabdhuhu isku dhiig baxayaan oo isku go'ayaan? Maxay galabsatay gobolka Gado? Khaatuma istaydey, waxaan ku weydiiyey gobolka Gada muxuu galabsaday? Gabadhii baa isku dhimanaysa, waxba uma tagaan, diyaaradii waa laga xiray. Kuwaasi soo Daarood ma ahan. Caqliga Jabuuti laga soo waaridaayo ka jooga. Xamse waa Daarood laaye, Daarood dile baa la yidhahdaa, Daarood laaye.
Nin Xamse dhihi karaba ma jirto. Ninka gurigiisii dadkiisii la baabi'inayo labada indhood ka waxay sameeya. Haddaad adiku dal midaysaan adikay idin tahay. Maalinta iigu yaabka badnayd waa maalinta saa inta dhex istaagay qotarab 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 intuu yiri wuxuu dhex istaagay Doolow meesha webiga uu saa istaagay ee gadate waxaa la waxaynaya ee gadate webigaa soo bitaacuu kor taagay doomihii baa la keenaya ee gadatan wixii baa la qabanaya. Haye waay waa soo tegay. Dadkii doomahoodii ay soo dhoofsadeen ayagu ay soo gateen oo lacagtoodii kala soo baxeen caawa dekada Xamaray ku jirtaa. Ninka Khaatumo State baa warka u wadaa. Waxay taallaa Xamaray taallaa. Kuwaasi soo Daarood ma ah. War kuwaasi miyaysan Daarood ahayn? Macabil mid ahay samaysteen, geel tiro badanay saareen, ayadiina dhexday fadhiisata waa kala go'day. Ilaa roob ha noo keeninay ku ducaystaan. Hadduu roob yimaado webigii oo dhanaa fatahmaya. Kuwaasi soo Daarood ma ahan. War kuwa halkaa jooga ahay Khaatumo State maysan Daarood ahayn. War Raas Kambooni wiilka yarkaha ee loogu tegay ee lagu dilayo soo wiil Daarood ma ahayn. Axmed Madoobe shalay ninkii la shaqaynayay buu ahaa. Magaca ninkii dhammaa ee soo siiyey inuu ra'iisul wasaare noqdo ninkii ka dhigay buu Axmed Madoobe ahaa. Subaxii dambena isagu ugu tegay. Xali awr awr wadi awr naagu wado midkoodna kaama hagrada. Hal habaroo qudbasiruhu qabaa filada u dhex fadhida qudbasiraystaa. Markaasa waxaa la yidhahdaa arya u dhuuj waa dhuujiyooy dhuujiyooy hinjiyooy. Habeenna waa loo qaaday, habeenna waa loo day. Asuu eega isagoona kusoo gelayaa daf. Yuu aada Axmed Madoobe caawa xilka haddii laga qaado xagguu aadaya? Isweydii. Doqon ninka la yidhahdaa li doqon Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamaa yidhi hana gargaarin hana gargaarsan. Ninka wiilashiisi lagu hordilo la yidhi us waryaa kama hadli karti us. Kuliyadda Jaalisyad wandheya 100 wiil ku dhimatay yaa isweydiiyey? Are yaa isweydiiye le odag xunkaan uu leeyahay madaxweynuhu iyo dayuuska fila ku kaadi fadhiya. Are us yaa isweydiiyey? Aryaa Caws Weyne meeqa kunoo ciidanaa ku baaba'day yaa isweydiiyey? Aryaa xaytaa waxaad ka sheekeehaydid waa lagaa qaadaa jagada. Asuu yidhi bes mayaan layga qaadin. Maxaa ka jira miyaad ogtihiin fila ku kaadi? Habra faasha meerdooyin ah oo gurtooyin oo wada uray iyo odayaal uray baa dhex fadhiya. Caro ilaahay ku dhacda najaasta wada candhada qoyan laho xaaraanta isku fuula. Anigu halkaan markaa idiin soo fadhiisto baasha saa idinkugu dirbaane diraca ugu dambay inta idiin soo gashta idinku dir maxaa iga galay xogiina saxiixaana waan idinku dhihi jiraya. Muxuu tari karaa marka Xamse? Muxuu qaban karaa uu tari karaa? Daarood dilay, Daarood laaya, muxuu qaban karaa? 500 oo wiil us. Wallahi inaana been sheegayn iyo bilaahi qofkaad rabtaan raadiyo weydiiye. Firdhiyana tan wax ka maqlaa. Firdhiya tan odaga Jabuuti joogtay Xasan Sheekh Xamar maalintuu tegayay baana la siiyey Firdhiye. Anuu Firdhiya intaad joogtid aan ku iri intaad joogtid ii sheeg ee Qaatumo aad joogtid naagta imaanaysa ma ihi, laakiin halkaasaan lebiga kaaga qoraya. Beenaalaa tahay, beenaale calool weyn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaan aqoon baa tahay oo taa dhaafsaday, taa qadiyadii dadku ay ku waxaysmayeen baa taa ku dhaafsatay. Wax allaale iyo waxaa qabanaysidna ma jirto. Beenaalaa tahay, ha hodin wiilasha ilmaha yaryarkaa iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada yaryarkaa been ha u sheegin. Firdhiya beenaalaa tahay, beenaale 70 beenaale ah oo isku dhex jirata Xasan Sheikh oo waxaa tahay surwaal iyo shaati loo geliyo Khaatumo State madaxweyne looga dhigay. Ninka laba dow baa markaas aadi kartaa meeshaada adigoo joogtid. War anigu meeshaydaanaan jooga, haddaan qolo ku biirayana anigu xiskayga markaan qabo baan meeshaan doona madaxweyne ka noqonaya ku gorgortamaya ordo iga tagay. Hal nin oo dhihi karaa kuma jira. Xasan Shiiqow hadalkaygaasna caawa laq Puntland waa go'aysaa haddaadan aqusnaasnimada odaga Jabuuti uu kuusoo dhiibay adan ka tanaasul. Waryaa dadku ari ma ahan intaad dhaawac iyo dhiigbax iyo dhibaatoo dhan aad ku fiirsatay ooda koobka biyaa u darin. Adeerda dowladnimada waa ka maarmaya haddaan ayaga loo baahnayn Puntland, haddaan loo baahnayna ninka ka dheeri ha ka dulboodo.
Beri dhabash dhabashtiinna haddaad soo ordi doontaan oo dadka aad ku soo ordi doontaan, wallaahi ereygaan idin leeyahay caawa waa saxiix. Puntland waa go'aysaa, dowlad bay ku dhawaaqaysaa, waana qorshaha degan ee hadda la dejinaya. Haddaadan Xasanow beri aad soo ooyi doontaanna, weliba especially nimankaa reer abtigayo Hawiyow, haddaad berri soo ooyi doontaan, hadda cishta, iscishta, iscishta. Hadda waxaan waa la wada leeyahay. Anuu Khaatumo State in wax la siiyo kama soo horjeedi, xaqay leedahay in la siiyo baan u qirsanahay. Laakiin maalin walba askar maxaa ka dhigay? Maxay difaaca ugu jiraan? Xoolahooda qasab bay ku leeyihiin ayagoo barta taagan. Xildhibaanaa u jooga, xildhibaanadooday wici karaan. War waxaasaan u baahna dowladda waa inaad ka wasiiraa u jooga, bajetkooda intay soo qaataan bay u qaadan karaan. Laakiin waa la imaanhaya, waa la soo ordahaya. Ninka gurigiisii ku fashilmayna gurigaaga dab buu dabada u surayaa, dab. Wallaahi baan ku dhaartay, dab buu dabada idiin gelinaya. Ismaaciil naase weyna laba caloolna dabkaan ololiyay weeye. Asaga iyo Xasan waxba kama naxaan beerkaa madow. Odaga Jabuuti jooga oo aan dal iyo dibad saan u joogna anaan ku mudaharaadin oo anaan iska qabanna, wallaahi oo bilaahi nimankii intuu naagaysta mar hore naagaha u dhiman inuu waso Ismaaciil Dhaysweyne, naagaha dhiman. Qabiil ma yaqaanaa lagu leeyahy adduunka ninka qabyaalad badan male. Ismaaciil laba calool wiilka yarkaa uu baranbarada siiya muxuu ku haystaa? Hubka uu jab uu ka dejinaya aqaltiirlaantii keligii ma taagme. Ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Ya odaga xuma Jabuuti jooga wiilka yar u haystay oo ciddiisii oo dhan waa baabi'iyey. Wallaahi meydadkooda badda laga soo wada qaaday. Wiilka erboorka ku xirnaa walaashiis macalimad iskuulay ahayd. Wallaahi maalmo markay qayrisa baddaa meydkeedii soo tufa. Tug tug dhalay dheh, Ilaahay beerka kuu dhaaf Ismaaciil Dhays Weyno. Kaasi adiga marka arxaan kuu samaynaya wiilka yarka oo xiran beled waa inuu obka ka cambaha markuu qaadi u geeyu ub soo qaadi jiray. Sirtii buu ka baqay inuu sheego. Jabuuti hoogga iyo ba'a ay nagula joogto ama ay noo dhigayso hoog iyo ba'a yar ma ahan. Inaan kala googo'no oo aan kala tagno oo dalka la qaato oo aan baaba'no buu odaga Jabuuti jooga ay ka shaqaynayaa. Ninkii ku seexan lahayow iyo ninkii ka toosi lahayowna aday kuu taalla. Saa ku yiri Xuutiyiin waa in lagala dagaalamaa badda cas. Maxaa naga gala annaga Xuutiyiin? Maxay naga haysataa annaga Xuutiyiin? Annagii baaba sakaraade, waana sii dhammaystirayaa. Xaggana Firdhiye iyo Daaro diluu kala hadlaya uu leeyahay hey oo ma Puntland baa dhaqdhaqaaqaysa? Xasan Daacish weeye iyo Daaro dile. Hadduusan Daacish ahayn muxuu uga hadli waay? Muxuu Puntland u tegi waay? Waa shacab Soomaaliyeed, muxuu u tegi waay? War muxuu u dhihi waay dadkan isdilaya ha isdilinina jooga? Xasan ma qoro buugga jixinjixa iyo buugga naxariista, asaga iyo habraha abrihiisa waa ma qora. Goofaart maxaad ka bedeli kartaa? Runtaan idinku dhiijinaya, labadiina dhagood aan ku shubaya. Waayo badda wuxuu yidhaha badda Etoobiya cadow waay, Jabuutiya cadow noo ah. Cadow aan Jabuuti ahayn ma lihin, cadow aan Jabuuti ahayn ma lihin. Waagii Amisom markay timaadana wallaahi dhocil baan ahay habeenkii markayna duqayn jirtay. Ilaah baa iiga sarreeya hurdadan diyaaradda ayada ka soo dushay, kankii ka horreeyana waana duqayn jiray. Ilaah waa ka iiga sarreeya diyaaradaha kasoo duula Jabuuti habeenkii Maraykanku dili garaaci jiray Xamar. Jabuuti weligeed nacayb fog baa nagala dhexeeya. Wuxuu Maxamed Siyaad Barre xornimada u siiyey anugu maba aqaan ba, Allah u naxariiste. Tan labaad, cuquda Daaroodka neceb, Daaroodka neceb oo neceb oo lafaha uga jirtuu qaba. Ma aqaano ma waagii uu sirdoonka ay lalahaa Xamar baa lagu xiray buu ka ciil qabaa, ma garanayo. Dad dhan oo culimo iyo caamala maba la nici karaba. Haddana qidada u tag maxaa idi iri waa laga soo shaqeeyey. Hey, waa inaad lagasi ka tagta. Xuu lagasi ka tagayo ogyahay? Qabuura dile, qabuurahu fagaa lagasi u ah, ciidankuu laayaa lagasi u ah.
Hal xabo oo Xasan caawa aan ka dhaxalnay dowladnimo ma hayno. Lagasina buugga taariikhda waxaa ugu jirta inuu mayd aakhira ka doonay, wiilal Soomaaliyeedna uu xasuuqay, maxkamadna la keeni doono. Daarashaal dhiga markaasi habruhu inta soo ordaan, habruhuna inta ordaan buqu qof baqa fiiraadaan, xaglaha wada qarofana wada qurunka badan leh, inta saac isku soo dabagalaan bay waxay kula subaxa dambe doorasho qof iyo codaha la qabaa. Ma ogtahay? Ma gurigaagaa lagu ma baadaa lagugu qabanaya? Asagaa wuxuu leeyahay doorashaa la dhiga, dalkaa la xoreyha, ma ogtahay? Siilashooduu xoreeya. Xasan u fiirsada, afkiisa iyo labadiisa dhagood isma maqlaan. Xasan haa dalka waa laga saaraa, ma ogtahay? Waa la saara, ciyaalku rabaa inuu qaado ho soo baabi'iyo. Subaxa dambena waxaa maqlaysaa balcadaa lasoo hurwaayay fadhiyaan Xamar, ayagaa jooga, kulligood waa isla wada fadhiya, waa isla joogaan. Maalinta dambena waxaa wuxuu ku leeyahay shiraa la isugu imaan kaalaya, shiraa la isugu imaan. Shirka maxaa looga wada hadlayaa? Waxaa looga wada hadlaa sidii Shabaab loo laylaa. Shabaabaad adiga biilaysid yaa laynaya? Shabaab uu Ismaaciil Dhays weyne uu hub u soo raraya yaa dilaya? Beenta dadka kala kortag, ciyaala suuq dayuus ah baa tahay. Caqli malide. Haddaad caawa caqli leedahay, caqli caawa haddaad haysid, wiilal yar yar oo dhalinyaraha Xamar ku murmaya waxaa dhiilaad kii qabiil ku hadla xabsigu liinta ku cabaya. Simple simple, intaasaa dhiig kartay. Markaasay abri u kala qaaday, unaga haddaan nahay reer hebelhe, unuka mahaan iskale, ma ogta? Guryaha dadka islaamiyeeda waxaa lagu leeyahay annagaa iskale. Wiilkii yarkaa ee candhada kusoo kala qabanaysaa habarta haddaa weydiisoo tira wiilkaani waa kaa aamusay, xaa ka rabtaa? Gadaalaa laga soo basbaasiinaya, because dadkaa la rabaa in la jeheeyo. Dadka waa la jehaynaya saysan macnahan oo dhan u fahmin. Waa in meel lagu jeheeyaa, focuska waa in meel loo saray. Soomaaliduna waa sensitive, waa dadka cadiifada 5 daqiiqa la orda. Aryaa kusoo dhega habarta waxay la saara tuugo yaa maa soo qabataan odagyo ummadii oo dhan indhaha ku eego waayaan oo halkaasaa loo sii jeestay. Yo yaaci kula yaaci asaa wiilkarka inta loo tagaa qabyaaladii loo sheega. Subaxii dambe uli anagoo reer hebelah waa ninkii loo haweynaaye fanaanka ahaa. Wuxuu ku leeyahay unagoo reer hebelahe, anagoo reer hebelah mahaan iskale. Yaa ka dambeeya gadaal? Aaw gurigii hooyooyinka? Aawe habartii oodkaca guranaysa? Saaratuuga qaadatay. Maxay ka qaadaysaa saaratuuga? Adiga odagaaga xumo qabura mayd barkade, kan kalena waa Daarood dile, Daarood dile iyo adiga iyo mayd laaye ee mayd barkade. Yaa maxaa qaban kartaan adinka iyo anigu? Saaka idinka iimaan badni oo idinka dadmo badni oo idinka xoolo badni. Xaaraan baad haysataan, xaaraan baad cuntaan oo weliba laydinka gumaysto. Odagaaga si u ooyayo baa jeeg dhalla loo saxiixaa. Waa ninka Norway markuu tago jeeg yar war ma dhiibnaa la yar annaga biyotoni meel laga rabuu dhex istaaga. Ummadii oo dhan waa yaabta. Norway lacag ma bixiyaan, jeeg baasaa inta loo saxiixaa loo dhiibo. Ha jeeg halaysiiyo, halaysiiyo, jeeg halaysiiyo. Gaajo aan dhargaynin oo intaa in la eg ah oo dowladnimo iyo dadnimadeeda lanama ihid. Aniga hee Shabaabaa ay dhiba, ma ogtahay? Buuriyaan ka dagaalamoyaa, ma ogtahay? Waa lagu ogyahay, caalamka dhan waa ku ogyahay beenaale inaad tahay. Odaga Jabuuti joogna down dalkayaga abadanba ma imaan karo. Asigoo ordaa wuxuu le ciidankii aan beesow raba, waa ciidan uu dhameeyey. Turkigu u tagaasuu leeyahay Erdogaanow i badbaadi, xaan kugu badbaadiya? Waa lay qabsaday. Xoolaha hubka uu ka soo qaado Shabaab uu u geynaya. Kii Jabuuti waa soo qaadaya, Shabaab uu u geynaya. Dadka dhan waxaad moodaa caqli inay yihiin eber inay yihiin. Siyaasigii waa ordaya, fayraska adduunka iga socda. Siyaasigii waa ordaya, Nairobi oo fadhiya guri weyn inta degay oo naagiba naagta ka qurux badanta u yartoo geesaha saa isaga dhigay oo barkiba ku socda booyaaso calan beena, calankana halkaan iska dhigu isle waa siyaasi. Markaasuu isle qof hebel markuu ku yimaado asalaanti ha siyaasi musharaxa. Haddaad tiraahda hay xaa qabanay, haddaad tiraahda mid kuu sheegi karo lama arko. Caro Ilaahay idinku dhacda. Waxaase dadka madax u noqonaya, caro Ilaahay idinku dhacda. Haddii la baaba'ayo, haddii subaxa dambuu soo ordahay isagoo qof baqaf leh oo xuurtaysan Oo shiirka ka baxay ayaabaysid. Aa lagu leeyahay madaxweyne rabaa intuu meel kuu fariisto daanka iyo ishiya gacanta saa isoo kaasaa. Wallaahi baan sarwaalka iyo shaatiga u qaba waxba uga hoysiin waa siiru. Soomaalida meeqa sanaan akrinay dowladnimadooda meeqa masaaka haddaan caqli leeyahay oon cilmi leeyahay oon aqoon leeyahay ba Ismaaciil Horar aniga wax ii yeerin lahaa. Ismaaciil naasa weyne laba calool miya aniga wax ii yeerin lahaa hadday ragga iyagu caqli iyo damiir ay leeyihiin. Maaluu farta wax iigu yeerin karaa. Sagaalka qofood ee caawa u joogta xarunta ibliiska u fadhiya wallaahi dalka jaajuusiintooda wey. Odaga caawa xagaa wasiiraan dhicin weeyuu wasiir u yahay. Warkuu Jabuuti u gudbiya waa Jabuuti wasiir u fadhiya magaalada Muqdisho. Hay markaasuu soo ordahaya waxaan xisaabtan adaale car arka nin siyaasi ah oo musharaxa waxa Kenya fadhiya car itusa nin afkaar inta leh banaanka soo istaagi kara ee codkiisa ku cilbixi kara itus. Mid walba daa dabadiisa ku jira. Subaxa dambe kule hebel hala iigu yeero. Xataa kii shalay talada dalka in jiray aawey war ciidanka waa la baabiye maadho idaacadaha maa istaago war dalka sida kadaa maa yidhaahdo shacab shacbiyad buu haysta shalay saakana shacbiyaddii waa kala tagtay. Hay muxuu u dhihi waaya inta banaanka usoo baxo war ciidanka ilaa wiilashaan yeerka waa ujeedaa in asaga lagu xumaynayo maa yidhaahdo war wiilashaan halaynin maa dadka u ifiyo. Shalu banaan cidlaa uga tegay berina waa soo ordaya islaantiisana meesha rabtaa inay soo fadhiisato inay tiraahdo ha naaga lama arki karo. Hay maa ka hadlo ma ka hadlayo. Kulligood Nairobi kuwa fadhiyo wada musharaxiinana ay ku dhahay maa ka hadlaan kulligood. Ninka Soomaaliga waa fadlan ku shubo naagtiisa iyo baalkiisa iyo bisu ka naxa. Hal nin ah oo Jabuuti caawa khudbad intuu meel jeediya dhihi kara beesha caalamka odagana naga qabata hal nin ah oo khudbad jeedi karaa kuma jiro. Ilaa wiilkaas dagaalka ku maqan oo buuraha dagaalka ku maqan asagoo iska celi kara. Asagana tiisaaba haysato asagaaba Daacish iyo balaayo la dagaalamaya because Daacish xamara laga rabaa. Aaw nimanka siyaasiyiinta maxay hayaan? Dagaaluu dalka ku jiraa qabiilaa islaynaya nin siyaasi oo kala celinaya maaragta soomaalinima u kala celinaya. Maanta dambe uu leeyahay anigu reer hebel baa matalay hebela walaalo codka isii berina wuxuu noqonayaa reer hebel aan waxba kuu qabanaynin. Aawo odagii lafta gareenayo Baydhaba joogay aawo maaragteen adigu xamaru marba dhinac u dhukoodaya maalina Baydhabu saa u qunuudaya. Islaantiisu baarlama waxay dhex fadhiisataa xaruntooda filada niikada fila niiko buu dhex fadhiistaa. Niika fadaana niiko fila niiko buu dhex fadhiisataa. Markaasay waxay leedahay way dareeraase way fadaase. Naag aanan aqoonin xogteeda iyo xaaladeeda lama arko. Walaalkeed oo lo'da ku raaci jiray iyo geela ku raaci jiray doolow ku raaci jiray oo dhafaruurana waa keentay iyo walaasheeda dhafaruura fila niiko. Markaasay waxay leedahay unu niikaa fadaana niiko. Odagii waxaa arkaysaa maanta dambe qartataw qartataw niika ku jira. Aawa ma niikaa loo yimid mase dalkan iyo dadkan in loo shaqeeyaa loo yimid? Lagsi kama tagaano. Maanta dambena xaramku qartatab qartatab isle xaramkan xoolahan aad ku aadayaale yaa kuu idmay. Aawa ummadaas qadii weligiin fayrus 100 goor soo tuur. Filla niiko filla niiko waa ordayaa day waa isi sii daaya asaga iyo islaanta waa ordaya. Wiilka shaqaalaha ee Koonfur Galbeed joogo ciidanka mishaar ma qaadanayo. Kan kale ee shaqaalaha mishaar lama siinayo. Wasaaradaha mishaar ma haystaan, wasiirada mishaar ma haystaan, kulligood meeluu ku xirta. Turkigana guri weyn oo beentaa yiri israaci markaan Turkiga tagaan kasoo duubi doona guryahooda waa dhex istaagaya. Doofaara idin dhashaan leeyahay inta weliba dhex istaagaan kaamirada ka duubayaan ma ujeedaan guryahooda. Hay waa tegaya. Ha may ogale may ogale may ogale may ogale may ogale wey may ogale fila niiko niika tuma niika fadaana niiko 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 asagoo leh. Subax dambe waa la orda xaramkiyaa la taagan yahay. Wiilka halkan ka shaqaynaya xoola ma haysto. Wixii oo dhan akoona ku xirta rakab isagaa qaatay. Waxaa la dariskaa marku diin marku dayo marna ka darow. Shakhsiga Soomaaliga ahu qadiyad fog ee qarannimo male. Nacallaa kabihiina ku yaal najaas aruurtay Oo aqosonaasiin ah. Caawa Puntland dagaalaa ka socda. One day maarta ayagoo ka hadlaya maamul goboleedyada. Weligii ma aragteen ayagoo dhaxaataa la caawiyo. Hadalkoo mar buu hiilo galaa. Ayagoo dhahaya ma aragteen Puntland dagaal baa ku socdaa loo hiiliya. Kan Koonfur Galbeed saaka haddii asaga dagaal uu ku jiri lahaa, Siciidani iyo shacabka Puntland soo kama aysan hadleen. Ma aragteen wax ka hadlaya adigu? Aamusule Xasana dhahay. Ileen oday masayrsanaa filada fadhiya. Nin ninka masayra maxaa la siinayaa? Kiyaa fadhiya sule us lama qaadi karo. Axmed Madoobe aawe bustaa inta la saaro meel fadhiya. Caanasho ma samaysto. Caleemasaar miyaa la dhihi jiray wixii la dhihi jiray. Intuu samaysto banaanka usoo bixi mayo, warkuma deeqsiinayo. Bustahaasaa lagu wada hoos jiraa. Haddii aanan balaayoy buulkayga ka geliney aa lagu jiraa. Bisinkana xijaabanani. Hal qof oo intaa in la eg ah talada dalka iyo dalka wax ka qabanaya ma jirto. Qof walba dagaalku haystaa adigu kugu gaar yahay wey. Siyaasi Xamar mid siyaasiyaa fadhiya. Dowladaan ahay kule, wasiir baan ahay, xildhibaan baan ahay, wasiir baan ahay, aniga baa dalka ka madaxweynaha madaxweynaha wasiiraadtiina maxaa qabateen? Maxaa qaban kartaan? Mushaarkay qaataan. Usaa la yidhahdaa waa xildhibaan kun wasiir kan ugu sakeeyaa wasiir ku-xigeen ah. Kulligood xarunta ibleyskay wada fadhiyaan. Xarunta ibliiskaa lagu soo wada xaroonaya. Marka maxaan ku iri? Xarunta ibliiska markii lasoo wada galo, nin miyaa xoolihiisa adiga ku beer daraynaya? Waa ocasiona noon beer dare ayaga dhan. Odaga Jabuuti jooga down, Soomaaliya no for sale. Annagaa ku leh, annagaa iskala dalkayga. Xuutiyiin waxba nagama gelin. Wixii iscayrsanaya caalamka ay isku cayrsadaan, dhulalay haystaan. Maxaa naga galay annaga? Ma carabaa nahay annaga? Ma nihin. Afrikaan ma nahay? Ma nihin. Wacallo meel fadhiyaan nahay oo ayaga isku daran. Wacallaan nahay, Afrikaanna ma nihin, Carabna ma nihin, Orobana ma nihin. Wacalladaas meesha fadhiya fiyukooniga ahaan nahay. Fiyukooninimadeenaan meesha la fadhinayna, hanala daayo. Annagaa sakaraad ah. Odaga Jabuuti jooga maa soo hartay inaa iska kaayadaysid? Allah kugu dugo, kuma rabno subaxa saaki. Qof Soomaaliya caawa ku rabaa ma jiro. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumo geeyo warka. Bejkaygii waxbaa ku dhacay, laakiin waa tegaya haddii Alla idmo. Waxaan tegayaa haddii Alla yidhaahdo meeshii ii sheeg. Waxaan tegayaa Facebooka, ayaga ii sheegi doona waxaa haysta bejkayga. Marka Soomaaliyay, caqligayagu dhoocilada waagaan yaryarayn baa waxaan gabdhaha isku saban jirnay: heblaayay kaale guriga ila soo xaaq. Hadday gabadhu kaa caqli badan tahay, ayadaa inta ku wadatay gurigooda kaala soo shaqaynaysa. Haddaad adigu caqli badan tahana, adaa inta soo wada gurigaaga ay kaala shaqaynaysa. Xasan waa laga caqli baday. Odaga Jabuuti jooga waa ka caqli badaya. Hawiyana sirow inay yihiin ba buu u haystaaba. Dowladnimada Hawiye wuxuu ugu aadaaba inay sirow yihiin buu ogyahay, inaysan administration aqoon u ogyahay, inaysan dowladnimo aysan shaqo kulayn. Wallahi kumana xamanaya, waa warka Hanamuus laga keenay. Wallahi waa warka Hanamuus laga keenay. Hawiye waxaan ku jecel uu yiri kulama xisaabtamayaan. Warkaad u sheegtid, hey, waa kaa weynaa, walaalkaabaan ahay, waa kaa weynaa. Markii la yidhahdo walaalkaa iga weyn, waa seed iiga weyn tahay male, war anaa kaa weyn ma dhahayo. Wuxuu yidhi ninka Daarood hal laba indhood baan isaga ilaaliyaa, kan Hawiyana hal il baan ku ilaashadaa. Waa qiso asaga agtiisa taalla odaygu. Wallahi inaana been ka sheegin, Haramuus buu ka sheegaa. Hawiye waa sirow uu yiri. Nin kasta oo Hawiye ah oo loo haweeyahay uu yiri anaa soo qabta. Masixiru wax ugu daraa ma garanayo, masiiruu ka qabtaa ma garanayo. Nin walba waa ordayaa, wallahi waa cararayaa, markaasuu kaymoonayaa. Hadda odaga furaha iyaga waddanka haysta aa waxa kuu jooga Jabuuti, guriga uu ku leeyahay waa qasri, kama qaadan karo furaha waddanka, kama bixin karo. Adaa la soo galay wey, waryaa halkaa ku hay. Canshuuraa looga qaadaa Jabuuti. Caqligu Ismaaciil isku dhafsadu Daarood u diido, Soomaali kalena uu u diiday, oo Daarood iyo Hawiya meeshaan isku baneeyay uu u diidayna, ninka Daarood koob biyaa kama laqi karo yiri, laakiin ninka Hawiya waa eber.
Balse biyuhu laqayaan sanadka maanta ee sugayna. Soomaaliya hal dhagay wax ku maqashaa, iyadaa kaa indha dheer. Waddankayaga Xuutiyiinka ma dagaala, loogalama dagaalamayo, waxba nagama gelin. Meelihii lagu dilaya ha lagu dilo. Dhaqaalo idinkama rabna. Odaga Jabuuti joogow, eraboor iyo guryo ku dhiso adigu, dhaqaalaad annagana siinaysid. Iimaanka Alla kaa qaadi. War dhammaantiinoo isku duuban, dalkaa loo duceeyo, dalka iyo dadkaa loo duceeyo. Ha oday waalan oo islaam waalan wato filadayo, kana habra waalan wato, habar waalan oo saare dhegale la yidhaahdo, saare tuugo oo dhagahalo oo dadka laba laba isugu dirayso oo ayadii odageedu ay kala diran yihiin filada fadhida. Habar dambe oo filada noo soo fadhiisato walow kaaradana ma rabno. Madaxweyne haddiiba arrimaha uu Xasan walaaqaya uu daayo, Siciidani ijaabaa noo imaanaysa. Reer Puntlandoo guul iyo gobonnimo, Khaatumo Istayday guul iyo gobonnimo. Ogaada dhaamas iyo maaji dhiigu inuusan biyo ahayn, meesha la idinkala dagaalamayana meel fog inay tahay ogaada. Anu kulligii waarid baan idiin ah, ima kala sukaysaan, laakiin meesha la idinkala dagaalamayo meel dhow ma aan. Dhaqaalaana la idinku bixiyey, dabada dhulka dhiga. Reer Puntland, ciidanka Puntland guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland guul iyo gobonnimo, maxay ay tane madaxweynihiina guul iyo gobonnimo. Adika dhan wada guulaysta. Daarood dilow, Daarood dilow, boygii Xasanow meel ka fadhiisa wadanka. Adiga Xasan Mooryaan mayd barkaday, adiga mayd barkaday, qabuur cansuur ka doona, meel fadhiista dayusiiye.